Toddobaadkan kadib casuumaad uu ka helay dhiiggiisa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la filayaa inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka maalinta Khamiista ee soo aadan, isaga oo noqon doona hogaamiyihii saddexaad ee Indunuusiya ee xil haya oo khudbad ka jeediya baarlamaanka Turkiga kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee wadahadal dhanka teleefoonka ah oo dhacay toddobaadkii hore. Erdogan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Indunuusiya bishii Febraayo ee lasoo dhaafay.